Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah Doctor Baadiyow oo ah xubin ka mid ah guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo su-aal cajiib ah hordhigay bulshada reer Somaliland. Xuska 60 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo baaqatay iyo sababta oo la shaaciyey iyo madaxweyne Farmaajo war ka soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland oo ka digay in muddo kororsi ay sameeyaan madaxda qaranka xilli dalka madaxda ugu sareysa ay la daala dhacayaan xakameynta caabuqa coronavirus. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin heyno. Goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka ee warbixinada had iyo jeer sida joogtadun halkan nooga soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, daawadayaal, isku soo laabasho wacan. Aynu ku bilaabno Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka mid ah guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee goorsii horeysay uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdile Maxamed Farmaajo ayaa su-aal cajiib ah hordhigay bulshada reer Somaliland. Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow ayaa markii ugu horeysay maanta ka hadlay dooda ka taagan wadahadalada fadhiidka noqday ee Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona su-aalo cajiib ah hordhigay bulshada reer Somaliland. Doctor Baadiyow ayaa madaxda iyo bulshada reer Somaliland ee kasoo horjeeda inay furmaan wadahadalada sida tooska ah u weydiiyey arrinta ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka rabto Somaliland, maadaama lala xiriirinayo in koonfurta ay si gaar ah ay u daneyneyso wadahadalada labada dhinac. Dadka kasoo jeeda Somaliland oo kasoo horjeeda wadahadalka waxaan weydiinayaa, maxaad u malaynaysaan oo koonfurta idinka rabtaa? Su-aashan kasoo jawaaba, hana ila meereysanina ee jawaabta toos u bixiya, ayay u dhigneyd su-aasha Doctor Baadiyow uu ku dalbaday in si toos ah uu jawaab uga helo bulshada reer Somaliland. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo ah xubin ka mid ah guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sidoo kale wax lala yaabo ku tilmaamay dadka kasoo horjeeda inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona ku doodaya inay tahay dal madax bannaan oo aan weli helin aqoonsi caalami ah. Doctor Baadiyow ayaa tooshka ku ifiyey ictiraafka muddada 30-ka sano ah ay baadigoobka ay ugu jirto Somaliland ee ay weli laadahay iyo awooddirida dowladda dhexe ee Soomaaliya ee in ka badan 20-ka sannadood ay la daaladhacayso tabaririda. Waxa uu kale uu dalbaday Doctor Baadiyow in laga dhowr sugo wadahadalka labada dhinac wixii kasoo baxaana, maadaama ay madaxda labada dhinac ogol yihiin wadahadalkaasi ayna horyaalaan arrimo masiiri ah oo maslaxad u ah labada dhinac. Doctor Baadiyow ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay oo uu ka dalbaday dadka ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ee ku colaadinaya wadahadalka labada dhinac in si qoto dheer ah ay uga fikiraan qadiyadda hortaal ah oo aysan shakhsiyadooda keliya aysan eegin oo arrimaha wadahadalkaasi diiradda ay la saaraan madaxda dalka. Waxaa wax lala yaabo ah dadka kasoo horjeeda in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan. Somaliland 30 sano ictiraaf waa keeni weysay, dowladda federaalka Soomaaliya waa kici laadahay 20 sano laga bilaabo 2000. Wadahadalka wixii kasoo baxa aan sugno, kheyr ayaan u rajeynaynaa, ayuu yiri Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Waxa uu intaas uu raaciyay hadalkiisa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, madaxda labada dhinac waa ku heshiiyeen wadahadalka, waxaana horyaala waa qadiyadda ummadeed, waana maslaxadda ruux kasta. Si weynna ha uga fikireen kuwa raba in ay shaqsiyeeyaan qadiyadda wadahadalka ayaa soo socday, sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi, diyaarna ay u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yaan taareenku kaa tegin ee la qabso, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa si weyn isu soo taraya baaqyada kala gedisan ee lagu dalbanayo in dib loo furo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo badan hakad ku jiray, iyadoona dhowaan ay soo ifbaxday qorshe cusub oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu isagu uu ku wajahayo wadahadalkaasi, isagoona si gaar ah cadaadis u saaray madaxda labada dhinac in ay furaan wadahadalka, islamarkaana mirodhal uu noqdo natiijada kasoo bixi doonta. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, tani markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu talada dalka qabsaday ayaana wax natiija aysan kasoo bixin dadaalada lagu doonayo wadahadalkan in lagu ambaqaado. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Maanta oo ah 12-ka Abriil sanad walba waxaa la xusaa xilliga dhidibada loo taagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ciidanka xoogga dalka ay sanadkan ay u dabaaldegayaan 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay. Haddaba munaasabadaasi waa ay baaqatay, sababta ayaase la shaaciyey. Madaxweyne Farmaajona war ayuu kasoo saaray. Maanta oo ay tahay 12-ka bisha Abriil ayaa waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 60aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona la baajiyey munaasabada xuska maalintaasi sababo la xiriira cudurka faafaya ee COVID-19. Sanad walba maanta oo kale ciidamada xoogga dalka waxa ay xusi jireen sanad guurada aasaaskooda, waxaana ka qeybgeli jiray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka oo ka kooban dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda ayaa waxaa lagu aasaasay tiro kooban maadaama waqtigaasi ay ku asteysneyd xorriyaddii dalka. Sababta ugu weyn ee loo qaban waayey xuska ciidanka xoogga dalka ayaa taliska waxa ay ku sheegeen amar ee lagu joojinayo isu imaatinka bulshada, cabsi laga qabo faafidda coronavirus. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo war ka soo saaray sanadguurada 60aad ayaa waxa uu dhambaal hambalyo iyo bogaadin ah uu u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, qoysaska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanka awood iyo tayo leh ay muhiim weyn ay u yihiin qarannimada iyo dib u soo nooleynta dowladnimada dalkeena, sidaa darteedana dowladdu ay qaaday tallaabo muuqata oo ku aadan tirakoobka iyo xaqsiinta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu soo bandhigay guulaha ee la taaban karo ee isdaba jooga ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kasoo hooyeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo sida nafuurnimada leh ay u xoreeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo hore ay u maamuli jireen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida uu u sareeyo hamiga iyo niyadda saraakiisha ciidamada ku sugan furmaha dagaalka ah oo ay ka go-an tahay in dalka ay ka xoreeyaan wax loogu yeeray argagixiso caadeysatay daadinta dhiiga shacabkeena birmageedada ah, ayaa lagu yiri. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyntii ku ammaanay saraakiisha ciidamada xoogga dalka kaalinta iyo doorka muhiimka ah ay ka qaadanayaan dib u soo nooleynta qarannimada Soomaaliya, isagoona sheegay in sidoo kale ciidamadu ay tababar ku qaadanayaan dugsiyo loogu talagalay in ciidamada xoogga dalka lagu tababaro, kuwa oo ku yaala gudaha dalka, si ay aqoontooda iyo khibradooda u dhaxalsiiyaan jiilka ee soo kacaya. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa Alla uga bariyay dhammaan halyeeyada ciidanka xoogga dalka ee naftooda u huray hamiga qarannimada iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed Inuu naxariistii janneeba uu ka waraabiyo. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay ee warka Arabsiyo News. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa madaxda qaranka ugu digay inay sameeyaan muddo kororsi xilli ay la daala dhacayaan xakameynta caabuqa coronavirus. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa ka hadlay qorshaha doorashooyinka Soomaaliya ee la qorsheynayo inay dhacdo sanadaha 2020-ka ilaa iyo 21-ka. Dhabancad ayaa shirka saxaafadeedkiisa ku sheegay in Puntland ay ka digayso dib u dhaca ku yimaada doorashada, iyadoona la raadinayo marmarsiyo gaara, siduu hadalka uu dhigay. Wasiirka ayaa sheegay in dib u dhaca doorashada uu sababi karo cawaaqib xumo siyaasadeed ee khilaafyo hor leh oo soo kala dhexgala dowladda dhexe iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaa uu hadalkiisa uu ku daray in Puntland aysan aqbali doonin in la qaado tallaabooyin aysan qayb ka ahayn oo ay ku wajahayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa ku baaqay in loo diyaargaroobo doorashooyinka soo socda si loogu qabto xilliga loo asteeyey. Hadalkan wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo walaac xoogan xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta qaarkood ay ka muujinayaan sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu gaabisay diyaargarowga doorashada 2021-ka ilaa iyo 20-ka oo ku aadan xilli haatan dalka uu ku jiro xaalad adag oo ugu daran tahay midda ay dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso caabuqa faafaya ee COVID-19 ama coronavirus. Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihi daawashada warkan. Midkiisa intaanu dib u kulmi doono, nabadgelyo.